Waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo muuqaal yar oo kooban, laakiin qof kastoo annaga inaga mid ah oo damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed ay ku jirto uu runtii ka damqanayo ayaan doonayaa inaan idinkula wadaago videogan yarka ah. Bal marka horta muuqaalka ila daawada.
Kwa majina naitwa Lishoro Moses Karia. Mimi ndio chairman wa Miraa Growers and Traders Cooperative Union. Ningetaka kumshukuru Rais wetu Uhuru Kenyatta kwa vile ameshughulikia hii mmea wetu ya miraa. Kwanza kabisa alishughulikia akaihalalisha ikawa cash crop kama mmea mingine, na leo jana niliona kwa TV ya kwamba wameongea na rais wa Somalia, wamekubaliana, wamefanya agreement naye kusema ya kwamba tuendelee na biashara yetu ya miraa kwenda kupeleka Somalia na kurudi na Kenya. Mimi nasema ni asante kwa sababu wakulima wa miraa wameteseka sana. Kwa hivyo rais wetu tunakupenda, ndivyo uliona hata mwaka wa kwanza tulikuchagua, mara ya pili na ya tatu pia kura iliporudiwa. Ndio tunasema ya kwamba ni asante. Tukiwa na soko moja kama ya Somalia, ndio unaona wakifunga wananchi wanateseka. Kwa hivyo ukitufungulia ingine ya DRC na Djibouti, tunaendelea mzuri. Djibouti wakifunga hii tunaendelea na ingine. Kwa hivyo tunakuomba uendelee tu kutusaidia kabla uende retire, Mheshimiwa Rais, tusaidie kwa sababu wakulima sisi wa Meru tunakusapoti vya kutosha. Kwa hivyo sisi soko yetu imerudi, tutaendelea na maisha ya kawaida, watoto wetu watarudi shule na tutaendelea mzuri.
Muuqaalkan ninkaan uu hadlayo wuu yara dheer yahay, dad badanna ma fahmayaan waxa uu ka hadlayo, laakiin waxaan rabaa inaan meelo yar idinkaga sheego. Ciddii doonaysa inay daawatana YouTube-ka ayay kasoo daawan karayaan ama Facebookaba uu ku jiraa. Ninkaan aad arkaysaan waa guddoomiyaha beeraha qaadka ee Meru ee dalkaasi Kenya. Wuxuu ninkaani ka hadlayaa oo u mahad celinayaa madaxweynaha dalkiisa Uhuru Kenyatta. Wuxuu leeyahay: "Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay maadaama aa qaadkii Soomaaliya aada furtay, midkii Jabuutina aynu mar dhow bilaabi doono annaguna inaynu geyno Jabuuti, oo suuq kalena aada noo furtay." Muddo yar ka hor dalka Kenya iyo gobolkaasi Meruba Uhuru Kenyatta wuxuu ka ahaa nin faashil ah oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo siyaasadiisaba ku fashilmay ayuu ka ahaa. Waxaa lagu xasuustaa marar badan inay gubeen sawirada Uhuru Kenyatta iyo weliba calamada dalka Kenya gobolkaasi. Waxyaalaha ugu badan oo ay ka cabanayeen shacabka gobolkaasi degana waa in madaxweynahoodu uu ku fashilmay inuu la imaan waayo siyaasad uu ku qanciyo dowladda Soomaaliya iyo inuu ixtiraami waayo. Waxaa kaloo la xasuustaa in gobolkaasi xildhibaanada kasoo gala ay marar badan dowladda Kenya ku dhaliileen in markaasi uu madaxweynaha dalkaas Uhuru Kenyatta uu markaasi si fiican ula macaamili waayo Soomaaliya, isla markaasna loo baahan yahay inuu Soomaaliya tixgeliyo waxa ay doonayaan oo dalabaadkoodana uu u fuliyo, isla markaana aynu noqono dad wada degan oo markaasi waxna kala iibsan karaya, macaamili karaya. Gobolkaasi waxay dowladooda ku cariirinayeen in Soomaaliya si qaadkooda loo furo, Soomaaliya loo ixtiraamo sidii dowlad madax bannaan, si wanaagsanna loola macaamilo. Waxay hadda marka leeyihiin: "Waxaynu u mahad celinaynaa madaxweyne Uhuru Kenyatta." Waxay maanta u arkaan nin haliyey qaran ah oo xilligii uu kasii degayay xilka dhaliyey gool weyn oo taariikhi ah. Waxay leeyihiin: "Madaxweyne, waan kaaga mahad celinaynaa shaqada weyn ee aad qabatay, isla markaasna qaadkii Soomaaliya aad furtay, midkii Etoobiya Jabuutina aad inoo furtay." Waxay leeyihiin: "Waan ku taageeraynaa madaxweyne," waa Uhuru Kenyatta haddii aad mar labaad soo sharxi lahaydna waan ku taageeri lahayn. Waxaa ka socda gobolkaasi Meru banaanbaxyo iyo isku soo baxyo waaweyn oo loogu ololeynayo Raila Amolo Odinga oo ah ninka u tartamaya madaxweynaha uguna cadcad, isla markaasna uu Uhuru Kenyatta uu taageerayo. Marka wixii uu sameeyey, agreementigii uu madaxweynaheenii dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey ee uu Kenya la galay, wuxuu noqday agreementi kor u qaada sharafta Uhuru Kenyatta uu ku dhex leeyahay shacabkiisa. Waxay u noqotay gool weyn inuu dhaliyey, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu u noqday ama u ekaaday nin ka qayb qaatay campaign lagu ololeynayay nin kale. Campaign manager ayuu ka noqday Uhuru Kenyatta qorshihii uu doonayay inuu mar labaad uu dalkaasi xilka uu qayb oga noqdo dalkaasi Kenya. Waxyaalaha markaan isweydiinay waxay tahay: Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo dhaariyey inuu danta iyo dalka Soomaaliyeed ka shaqeeyo, mise waxaa loo dhaariyey inuu campaign manager u noqdo Uhuru Kenyatta oo shaatigiisii wasaqaysanaa uu markaasi u dhaqo, isla markaasna uu ka dhigo nin haliyey ah? Miyaa loo dhaariyey, mise waxaa loo dhaariyey inuu ummadda iyo dadka Soomaaliyeedba Uu markaasi dantoodu ka shaqeeyay, maxaa loo dhaariyay? Waa su-aashaa isweydiinayo. Weligay ma arag madaxweyne dal kale ka shaqaynaya madaxweynihiisii inuu taariikh sameeyo, isla markaasna dantiisii iloobayo. Madaxweynehinu marka maanta maxaynu ugu yeernaa? Ma campaign manager baynu ugu yeernaa mise madaxweyne ummadeed oo danteena ka shaqeynaya maanta ugu yeernaa? Isweydii bal adigu. Su-aasha aan rabay aan weydiiyo, Xasan Sheekh Maxamuud maxaynu u dooranaa? Bal ka jawaaba, commentiga soo qora. Maxaynu u dooranaa? Ma inuu Uhuru Kenyatta dhiso oo uu sharaf u yeelaynu u dooranaa, mise inuu annaga wax inoo qabto, dalka iyo dadkeenna dantooda ka shaqeeya ayaynu u dooranaa? Maxaynu u dooranaa? Isweydii bal adigu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة asxaabta ku xidhan Facebookayga waxaa la yidhaahdaa Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun. Facebooka waxaan ahayn ma jirto. Facebookan waa kii la jabsaday, la yidhi wuu dhintay, waa anigaa nool, wuu soo noqday. Been fikatay run baa gaadha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Qof nool ninka yidhi wuu dhintay ee shirkadda Facebooka u diray, ninkaa horaan u tilmaamay, damiirkii baa dhintay. Mar haddii damiirku dhintana, isagoo dhammi waa noloshay ku dhinteen. Waa beenaale, nin been sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: lacana Allahu cala alkaadibiin, inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ummaddii buu ka nixiyey. Nin ummadda ka nixiyey maxaynu ku tilmaannaa? Waxba ku tilmaami mayno. Waa bilaa caqli. Mar haddaanu caqli lahayn, qalbi ma leh. Waa kaa Facebookaygii wuu soo noqday, Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun. Qof kasti sidaa ha u ogaado. Way jirtaa Facebook kale oo aan ka furtay Turkiga, laakiin waan xidhi doonaa. Waa kan kii rasmiga ahaa, waa kan, waa kan, waa kan, rag iyo dumarba waa kan, waa Cali Maxamed Axmed Cali Daacuun. Intaas ayaan u dirayaa asxaabta. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin, dhammaantiin khayr Allah haydin siiyo. Intii ka qayb qaadatay inay soo celiso waa mahadsan yihiin. Waana hayaa qofkii igu qoray waa dhintay iyo cusbitaalka warqaddii uu ka soo qaaday. Been idiin sheegi maayo. Nin ila deggan Hotel Jaziira weeye, waxba magacaabi maayo. Alxaqiiqa.